Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaaray, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii Brit Somali TV. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, saaxiibkan Cabdixafiid Maxamuud Jaamac in berri wixii loo gaaro, insha Allahu tacaala, barnaamijyadii aad uga barateen halkan aad kala socon doontaan. Dabcan, sidii barnaamijkii ugu dambeeyey oo u soo gudbiyey walaalkan Sheekh Maxamed Dulmadiid, isla markaasna idiin sheegay caafimaadkiisa Cabdixafiid aad iyo aad buu usoo wanaagsanaanaya, insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in markaasi barnaamijyadii qiimaha badnaa ee idiin soo gudbin jiray inuu markaasi halkan idinkaga soo tabiyo. Caawa wararka ugu waaweyn ee caalamka ayaan idiin guudmari doonaa inta ugu muhiimsan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah isafgarad la sheegay in laga gaaray gabadhii ka mid ahayd maxaabiista Israa'iil ee lagu haystay Marinka Qasa, oo dooda adag ay ka taagnayd, islamarkaasna Israa'iil ay sheegaysay inaysan fulin doonin mid ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan saldhigga Netzarim. Haddaba arrintaasi maxaa ugu dambeeya? Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka maanta waxaa aad ugu jirtay sheekada ku saabsan Donald Trump oo sheegaya in uu la hadlay boqorka waddanka Jordan, islamarkaasna uu la hadli doono madaxweynaha waddanka Masar, isagoo kala hadli doona in dad Falastiiniina oo ilaa iyo 1,500,000 ku dhow in laga daadgureeyo Marinka Gaza. Haddaba mid ka mid a waddamadaasi Carabta ayaa war culus caawa soo saartay. Arrintaas waxay ku saabsan tahayna waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaan, dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyey oo laga cabsi qabo. Dad ku dhow 100 qof ayaa maantay oo keliya Israa'iil dhimashiya dhaawac waxay ugu geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Sheekadaasina warbixin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u mahad celiyey Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Maxay ku aadan tahay arrintan? Xamaas oo goor dhaweyta war culus soo saartay, sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xiisadda ka dhex aloosan waddamada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa cirka isku shareeraysa. Haddaba waxaa goor dhaweyta soo baxday xog ku aadan in NATO ay qaadanayso qorshayaal la mid ah in dagaal lagu jiro. Maxaa ka mid ah qorshayaashaasi? Dhammaan mawaadiicdaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, barnaamijkii wararka caawa ee Brit Somali TV ayaad la socotaan. Waxaan ku hormaraynaa warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay faafisay warka ku saabsan in isfaham laga gaaray sii deynta gabadha lagu magacaabay Erbil Yuhuudda oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza. Gabadhan waxaa la filayay in la sii daayo maalinimadii shalay ee Sabtida, laakiin Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in booskeedii lagu bedelay qof kale, isla markaasna afartii gabdhood ee la sii daayey la filayay inay ku jirto gabadhan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in laysku haysta gabadhan inay tahay ciidan iyo inay tahay qof shacaba. Haddaba wargeyska la yirahdo Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay in isfaham laga gaaray gabadhan, islamarkaasna la filayo in la sii daayo ugu dambayn maalinta Jimcaha ah. Arrintan waxay keentay dooda ku aadan gabadhan inaan la sii dayn, Israa'iil in ay joojiso inay fuliso qodob muhiim u ah heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka. Heshiiskaasin ama qodobkaasin wuxuu ku aadan yahay Israa'iil inay bannayso saldhigga la yidhaahdo Netzarim oo ay ku kala qaybisay koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza, si dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis iyo Daara Balax, ay dib ugu laabtaan guryahoodii, gaar ahaan deegaanada ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza sida Beytlahiya iyo Jabaaliya iyo Beytxanuun. Haddaba lama oga tallaabada Israa'iil ay qaadi doonto in arrintan haddii la ballan qaaday ay ogolaan doonto inay ka baxdo saldhigga Netzarim. Dad aad u fara badan oo Falastiiniin ah oo boqolaal kun oo qof ah ayaa waxay dhooban yihiin goobta laysaga kala goosho waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, iyagoo naawilaya inay dib ugu laabtaan guryahooda. Laakiin ilaa hadda arrintaasi way taagan tahay, waxaana wararku taasi ay ku darayaan goor dhaweyto ururka Xamaas war uu soo saaray in.
Inuu si adag u cambaareeyey Israa'iil inay ku xadgudbayso heshiiska xabajoojinta, waxaana bayaan ka soo baxay ururka lagu sheegay in loo baahan yahay dhexdhexaadiyaasha Israa'iil inay ku cadaadiyaan fulinta heshiiskaasi, islamarkaasna caqabad ay ku noqonayso qodobadii heshiiska ka mid ahaa. Waxaynu ka warsugaynaa waa wixii ka soo kordha arrintaasi, iyadoo haatan la sheegayo isfaham in laga gaaray, gabadhaas in lasii dayn doono ugu dambayn maalinta Jimcaha ah. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah koonfurta Lubnaan oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Sidaad la socotaan, heshiiskii rasaas joojinta ee Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyey wuxuu ahaa 60 maalmood. 60-kaas maalmood qorshuhu wuxuu ahaa Israa'iil inay ka baxdo koonfurta Lubnaan, deegaanada ay kaga sugan tahay ee waddanka Lubnaan, isla markaasna ciidanka Lubnaan ay la wareegaan goobahaasi, iyo sidoo kale in ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee la yidhahdo UNIFIL halkaas inay la wareegaan. Haddaba Israa'iil ilaa iyo muddadaasi waxay ka baxday goobo kooban, laakiin inta badan kama aysan bixin goobihii lagu heshiiyey. Maalinta beriya ayaa kama dambays ay tahay oo 60-kii maalmood ay soo idlaanaysaa, bacdamaa xabajoojintu ay dhacday 27-kii bishii November. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan waxay sheegayaan in Israa'iil ilaa iyo maanta dad badan oo reer Lubnaan ah oo doonaya dib inagu laabtaan guryahoodii inay xabadaysay. Waxaana soo baxay warar sheegaya, sida mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan ay sheegayaan, in ugu yaraan 15 qof oo reer Lubnaan ah la dilay, 80 in ka badan ah waa la dhaawacay, kadib markii ciidanka Israa'iil rasaas ooda ay kaga qaadeen dadkaasi oo doonaya inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Sida halkan aad ka aragtaan, xaalad adag ayaa jirta. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay tabinaysaa in ciidanka Israa'iil heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Arrintan khubarada waxay ku macnaynaysaa laba qodob: Israa'iil oo isku diyaarinaysa dagaal inay qaado iyo in laga yaabo Xisbullah inay weerar soo qaado. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim horey wuxuu u sheegay haddii heshiiska xabajoojinta wakhtigiisa uu idlaado in markaasi ay samayn doonaan inay weerar qaadaan oo ay ka jawaabi doonaan Israa'iil inay ka baxdo goobahaasi. Haddaba xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay mid cirka ku shareeran, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in laga cabsi qabo xabajoojintu in ay burburto, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Haddaba xaalad adag ayaa jirta. Madaxda waddanka Lubnaanna waxay ku baaqayaan in si degdega Israa'iil loogu cadaadiyo heshiiska xabajoojinta inay ixtiraamto. Arrimaha aadka loola yaabaan yahay waxaa ka mid ah heshiiskan damaanad waxaa ka ahaa Maraykanka iyo Faransiiska. Ilaa hadda kamaysan hadlin xabajoojinta Israa'iil inta jeer ay ku samaysay xadgudubka, waana in aad u fara badan, sida warbaahinta iyo dadka reer Lubnaan iyo mas-uuliyiinta Lubnaanba ay sheegayaan. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan Trump warkiisa. Sidaad kula socoteen wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey hadal, wuxuuna sheegay in uu kala hadlay madaxweynaha waddanka Masar. Raalli ahaada, madaxweynaha waddanka Masar waan la hadli doonaa buu yiri, laakiin wuxuu la hadlay oo uu xaqiijiyey inuu la hadlay boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdulaha Labaad, wuxuuna sheegay inuu rajaynayo inay aqbalaan inay qaataan dad Falastiiniyiina. Wuxuu leeyahay 1,500,000 oo Falastiiniyiina ayaa loo baahan yahay Masar iyo Jordan inay qaataan, isagoo sheegaya in loo baahan yahay in la dhiso ama dibdhiso loogu sameeyo Marinka Qase, oo uu yiri waa meel baaba'day, sida hadalka uu dhigay madaxweyne Donald Trump. Haddaba Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu leeyahay sababta arrintan loo sameynaya waxay tahay dibudhis in la sameeyo. Haddaba arrintaasi si adag ayaa ururada iska caabinta ee Falastiiniintu ay ugu hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen in ay ugu baaqayaan dowladda waddanka Maraykanka in aysan ka shaqayn tillaabo dadka Falastiiniyiinta deegaanadooda looga saarayo. Dadkan Falastiiniinta waa dad ka soo daalay arrimahan. 1948-dii waa tii la kala qaybiyey dhulalkii Falastiiniyiinta, isla markaasna dad aad u fara badan oo Falastiiniina lagu qasbay inay qaxaan. 750,000 oo qof ayaa xilligaasi qaxday. Dadkan maanta jooga Marinka Qasa badankooda waxay ka yimaadeen laga soo bilaabo ilaa iyo Xayfa, Talaabiib oo Jaafa loo yaqiin. Sidoo kale waxay ka soo qaxeen Casqalaan oo hadda Israa'iil Ashkelon ay ugu yeerto, Ashdood iyo meelo aad u fara badan sida Beer Shacab oo kale. Marka dadkan dad meel u socda maaha iyo khubaradu leedahay. Haddaba waxaa goor dhaweyta hadashay Dowladda waddanka Jordan, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jordan ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta laga soo qaxiyo dhulkooda. Wuxuuna sheegay in sidoo kale dadka Falastiiniyiinta dhulkooda Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Wuxuu yidhi dadka Jordan waxay leeyihiin ayaguna dalkooda. Wuxuu sheegay in xalka uu ku jiro in la helo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan, islamarkaasna Jordan aysan aqbali doonin in markaasi dad lasoo tarxiilo ama dadka Falastiiniinta laga soo masaafuriyo Marinka Gaza. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Masar. Arrintan waxaa aad u soo dhoweeyey wasiirada ka mid ah xukuumadda Netanyahu, sida wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo sheegaya tan inay tahay mid aad u wanaagsan, uuna kala shaqayn doono Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil sidii loo fulin lahaa in dadka Falastiiniinta si iskooda ay uga baxaan dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Gaza. Waxaa isaguna hadlay sidoo kale wasiirka xilka banaynaya amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, oo sheegaya in tani ay tahay wixii weligiis uu ku naawilayay, islamarkaasna uu rajaynayo in arrintan ay noqoto arrin laga dhabeeyo. Weliba wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha adduunka ugu awoodda badan Donald Trump uula jeedaa in arrintan uu qaatay, waana soo dhoweynaynaa buu yiri, waxaana doonayaa buu yiri in la fuliyo arrintaasi, arrinta ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga saaro Marinka Gaza. Wasiiradan tan iyo dagaalku markii uu bilowday way ku celcelinayeen. Qaarkood waxay leeyihiin waa inaan la ogolaanin biyo, daawo, waxyaabaha gargaarka caafimaadka iyo raashin in aan loo gudbin Marinka Gaza si dadkan ay u baxaan. Waxaa sidoo kale arrimahan aad uga hadlaya ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo si adag uga hor yimid xaaladdu. Marka waxaa lagu soo warramayaa in la eegayo dunida Muslimka iyo waddamada Carabtu go'aanka arrintan ay ka qaataan. Wixii soo korana waynu arki doonaa. Waayahay, intaanan ka bixin wararkan gudaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto wuxuu diray dhambaal mahadcelin ah oo u dirayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ugu hambalyeynayaa ogolaanshaha uu ogolaaday in hubkii uu xanibay bishii May ee sanadkii hore madaxweynihii xilka baneeyey Joe Biden in uu ogolaaday Donald Trump in Israa'iil loo soo raro. Waxaana la sheegayaa shixnad hubkaasi ka mid ah in saacadaha soo socda markab laga soo saari doono waddanka Maraykanka oo Israa'iil la keeni doono. Hubkanna waa bambaanooyinka culus oo hal tan ayuu gaaraya halkii xabo. Sababaha xilligaasi loo joojiyey hubkaasi waxaa ka mid ahaa in Biden uu soo jeediyey Netanyahu inuusan weerarin Rafax, waa bishii May markii weerarka qaadayay, laakiin Netanyahu wuxuu yidhi waa weeraraynaa, inkastoo Maraykanku uu hub fara badan ku taageeray Israa'iil, laakiin hubkaas ayaa la xanibay. Haddaba hubkii markii la fasaxay, Netanyahu wuxuu leeyahay waan ku faraxsanay arrintaasi inaad ku dhaqaaqdo tillaabadaasina, meesha aad ka saarta xayiraadaasina waan ku mahad celinaya, ayuu ku yiri madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka ee xilka la wareegay maalinimadii Isniintii, Donald Trump. Qodobkaasna waa wararka haatan ugu dambeeya. Waa yahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waa sheeko xiise leh oo haatan soo baxday. Sheekada waa sheeko aad u cusub. Waxaa laleeyahay waddamada NATO ayaa waxay qaadanayaan siyaasadda iyadoo dagaal lagu jiro. Maxay tahay sababtu? Xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo waddamada NATO ayaa in muddo ah cirka ku shareerayn, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba waxaa la sheegayaa in waddamada NATO goor dhaweyto ay wadahadallo qarsoodi yeesheen, sida ay qorayso shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay. Waxaa la leeyahay waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la wadaago macluumaadka hubka la haysto, hubka loo baahan yahay in la soo saaro, xogaha dhanka sirdoonka. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay u diyaargarow dagaal iyo difaac. In muddaha waxaa soo baxay warka ku saabsan Ruushka in laga yaabo haddii uu ku guulaystay Ukraine inuu markaasi hunguriyeeyo waddamada kale ee Yurub, gaar ahaan kuwa ku jira NATO. Bloomberg waxay leedahay arrintan sidoo kale waxaa qayb ka ah NATO, gaar ahaan waddamada Yurub oo welwel ka qaba dib u soo laabashada Donald Trump, oo ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dhaqaalo badan uu xanibo. Marka waxaa leeyahay isku tashi waa inay helaan waddamada Yurub ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Xogtaas ayaa soo baxday. Mark Rutte oo ah xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka hadlayo arrimaha ku aadan sida loogu baahan yahay waddamada ku jira NATO inay xoogga saaraan hubka loo baahan yahay ay soo saaraan, Si taas ay u noqoto isku tashi. Xogtan shabakaddu waxay sheegaysaa inay ka heshay warar ama ilo wareed ka gaabsaday in magacooda la xuso. Xaaladdan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid markaasi ku jihaysan diyaargarow dagaal. Warkaasna waa warka dhanka NATO ka soo baxaya. Waa yahay, intaanan ka bixin wararka, bal aynu eegno war goordhaweyta soo dhacay. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay tibinaysaa in senatarka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagu magacaabo Lindsey Graham wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa," amaba wuxuu leeyahay, "ma filayo wadamada Carabtu inay taageeri doonaan dadka Falastiiniyiinta in laga saaro Gaza." Wuxuu leeyahay arrintaasi waxay u muuqataa mid aan shaqaynayn. Weliba ninkani waa nin aad u taageera Israa'iil. Warkan waa war goordhaweyta soo dhacay. Wixii ku soo korana barnaamijyada Brit Somali TV ayaad kala socon doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale in goordhow ay soo geli doonaan, isla markaasna saaxiibkeena Cabdixafiid, wariyaha weyn, insha Allahu tacaala wixii berri ka dambeeya aan rajaynayno in uu barnaamijyadii halkan ka soo tabiyo. Aad bayn u mahadsan yihiin walaalihii sharafta badnaa, Sheekh Maxamed Ulmadiid, Ustaad Nadara iyo Sheekh Mustafa. Barnaamijyadii ay soo gudbinayeen halkanna ka soo gudbinayeen Brit Somali TV waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale adinkana aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad ugu soo ducayseen walaalkeena Cabdixafiid. Insha Allahu tacaala ducadana Allah u aqbalo. Dabcan waxaan filaynaa ma buuxin karna kaalintiisii halkan barnaamijyada kasii dayn jiray, laakiin intaynu isku daynay waa awooddeenna. Adinkuna waad mahadsantihiin ducadaas aad nagu soo kabteen, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, si haddaba aysan kuu dhaafin wararkaasina, rukumo Brit Somali TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.